Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon idin lahaan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan. Amintu waxay tilmaamaysaa awaalkaan idiin soo tabin jirnay war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida ay degtay iyo weliba dafaa caalamka intiisa kale, oo aad si toosa uga dheehanaysaan xarunta guuda muuqbaahiyaha Iftiin uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Allaha wada la ogolaado, warka waxaa diyaar u ah inay idiin soo tabiso anigoo ahani Maxamed Shafeec. Intaan ku guda jirno warka, qodobada ugu daarka roon aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qaabilay wasiiru dowlaha arrimaha siyaasadda dalka Itoobiya, madaxweynaha dalka Soomaaliya oo ka qayb galay salaada jinaasada marxuun Maxamed Cumar Saalixi, Puntland iyo Galmudug oo kulan ay kaga wada hadlayaan xoojinta amniga ku yeeshay magaalada Gaalkacayo, Al-Shabaab oo sheegtay inay fajac ku noqotay in lagu nabay dilka marxuun Ikraan Tahliil oo ka mid ahay sirdoonka Soomaaliya, Midowda Yurub oo sheegay inay la macaamilayaan dowladda cusub ee Afghanistan si ay u taageeraan shacabka dalkaasi. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorkaroon leh. Iminka iyo haatan nagu soo dhawaada qodobadaasi kuwo kaleeto oo faahfaahsan.